Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada warbixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay oo xilligan oo kale aan idinka soo gudbino maqal aragbaahiyaha caalamiga ee Gobonimo TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii ala dala saamaxana, warkaa waxaad la socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan idin kuda ugu doorka rona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay hogaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay caasimada dalka Turkiga, Ankara. Wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa xilkaasi si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka dhowaantan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna maanta waxay galeen fasax muddo 2 bilood ah. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.